Arrimo ugu dambeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland, diyaargarow dagaal oo aad u weyn oo ka socdo deegaanada Boqdharkeyn, Qorolugud iyo Dibqarax ilaa iyo Og. Xaaladahaasi ayaan markaas si weyn u falanqeyn doonaa. Somaliland waxay la soo degtay hub aad u weyn, Cabdimadowna waxaa tababaray ciidamo badan oo SSC Khaatumo ah. Arrintaas inaan falanqeynaan rabnaa. Hanjabaad la isku dirayo maalmihii lasoo dhaafana way jirtay. Waxaa kaloo jirto inaan soo qaadana aan rabnaa aan ka hadalno odayaal waxaa jiray lagu xiray deegaanka Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo kasoo kala jeeda beelaha Dhulbaante iyo Habar Jeclo, kuwaasoo loo haysto inay ku heshii waayeen wadahadalkaas uga socday. Barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira khilaaf aada u weyn iyo dagaal ayaa ka dhexeeyey. Waxaa xasuutaan Boqdharkeyn in dagaal aada u ba'an oo ka dhacay, laguna dilay dad in ka badan 100 gaarayo, 300 in ka badan ay ku dhaawacantay. Dagaalkaasi ka dambe waxaa jira hub aruursi iyo diyaargarow. Qolo walbana waxay la soo baxaysa hubkeedii ugu dambeeyey, saanada military iyo ciidamada ugu dambeeya tababar markaasi loo sameynaya. Waxaa jirtay in ciidamada SSB iyo G36 layira hubka laga dhigay oo loo bedela, la sheegay in la qarameeyey. Isla durbaba ciidamadaas waxaa la sheegay 2 isbuuc kadib way diyaarsan yihiin oo tababar ayay dhamaysteen. Weli ciidan maaragtay 2 isbuuc lagu tababaraya leeyahay waa diyaarsan yihiin, ayagoo maleeshiya ama macuusley ah. Arrinta layaab ku noqotay dhanka iyo Somaliland, dadka ay la yaabeen ayay noqotay. Ciidamadaas waxaa leeyahay heegan buuxa ayaa la geliyey, waxayna kusoo qulqulayaan Boqdharkeyn iyo Qorolugud. Xaaladda marka hadda waa xaalad dagaal. Waxaa la sheegayaa diyaargarowgan inuu ka socdo magaalooyinka Oog, Boqdharkeyn, Qorolugud, Dibqarax ilaa Jeedale meesha la yidhahdo. Aaggaas oo dhan waxaa la leeyahay waxaa ku diyaarsan ciidamo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Somaliland waxay soo jiidaysaa leeyahay taangiyada hubka waaweyn oo culus dhanka Etoobiya. Waxaana la arkay zaanad military oo aad u tiro badan oo laga soo wado gudaha, maxaa la yidhahda, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Wajaale ayaa laga soo tilaabay. Hubkaasna waxaa la sheegay inay doonayaan inay ku weeraraan deegaanada markaas SSC Khaatumo ay degto, ayagoo sheegay inay tegi doonaan Yoocada iyo meelo kale, gaar ahaan meesha la yidhaahdo ugu dambeysa xuduudka Puntland ay la wadaagtay ee Garowe iyo Yoocada inay tegi doonaan ay sheegeen. Waxayna ku hanjabeen meeshii aan ku kala baxno ama xuduudka qolo walba meeshii la geeyay ayaa xuduudna ahaan doonto. Waxay dhaheen qacda koowaad markaan isku dhacno, haddii Somaliland la geeyo meeshii la yidhaahdo Burco iyo haddii la geeyo Hargeysa, halkaas SSC Khaatumo xuduud u ahaan doonto. Haddaan anagu baxno geyno meeshii la yidhaahdo Yoocadana, halkaas xuduudna ahaan doonto. Marka dagaal ayaa u diyaargaroley. Waxaa la arkaya nabadoono ayagana markaas ku biira dagaalka oo dhahayo annaga ayaa hogaamin doona dagaalka Somaliland. Xaaladdu marka faraha ayay ka baxday, dagaal ayaana soo socda. Dhanka kale SSC Khaatumo nin u hadlay oo markaas ka tirsan garaadada SSC Khaatumo wuxuu yidhahday: garaadada waxaan u sheegaynaa, yiri, iyo dhammaan dadka reer SSC Khaatumo inay u diyaar garoobaan dagaal aad u weyn oo qawaariijta SNM ay soo wado. Sidoo hadalku u dhigay ayuu leeyahay, aan waan la soconaa dagaalkaasi, waana u diyaar garownay. Jamaahiirtan waxaan u sheegaynaa, yiri, inay cibaadaystaan siday u cibaadaysan jireen. Halkaas wax kaaga baxay in dagaal markaasi loo diyaar garoobay, labada dhinacna ay leeyihiin dagaal ayaan markaasi u diyaar garownay. Waa arki doonaa. Cabdimadoobe ninka la yidhaha taliyaha militariga ee SSC Khaatumo ayaa la sheegay inuu tababar aad u weyn u furay ciidamo markaasi cusub, maadaama 2 maalin ka hor usoo xiray ciidamo dhowr boqol gaaraya tababar usoo xiray duleedka magaalada Buuhoodle. Haddana waxaa la sheegay ciidamo kale oo dhowr boqol gaaraya in tababar markaasi u furay. Waxaa la leeyahay Cabdimadoobe waa dufcaddii sagaalaad oo muddo 6 bilooda usoo xirayo tababar. Cabdimadoobe waa nin tababar wanaagsan haysto, muddona lasoo shaqeynaya koonfurta Soomaaliya iyo maxkamadda islaamiga ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka markaasi meesha la yihahdo Ceelasha Biyaha ee tababarka weyn ku qaatay ee markaa ka tirsanaa ciidamada maxkamadda islaamka ayuu ka mid ahaa. Waana nin tababar fiican haysto, dhowr maroo kala duwan tababar soo qaatay. Cabdimadoobe waa ninkii laaluushka faraha badan ee Somaliland isku dayday inay siiso oo ay ku yidhahdeen $600,000 qaado ama nus milyan dollar iskaga bax dhulka SSC Khaatumo muddo ka hor, hadda inta dagaalka uusan dhicin oo Gooja Cadee Laascaanood aan la isku helin. Marka Cabdimadoobe tababarkaas oo wanaagsan oo haysto wuxuu kaga faa'iideeyey ilaa kumanaan kun oo askari oo markaasi ciidamada SSC Khaatumo militariga ka tirsan. Waa arki doonaa. Dhanka SSC Khaatumo haddaan ka baxno iyo dagaalada iyo diyaargarowga weyn oo ka socdo, waxaan aadaynaa deegaanka Gaashaamo. Halkaas waxaa ka socda wadahadal u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland, gaar ahaan beelaha Dhulbaantay Habar Jeclo, oo maalmihii lasoo dhaafo wadahadal lagu socday. Wadahadalkaasi wuu fashilmay, waxaana fashiliyey sida la sheegay in laysku fahmi waayo qaabka xabadda loo joojinayo ama qaabka ay noqon karto haddii lacala labada beelood isku dhacaan. Waxyaabaha isku haystaan inta badanna waa daaqsin iyo deegaan iyo xuduud ay ku dagaalamaan. Dadka inta badan laysku diro ee markaasi Somaliland iyo SC isku diraan waa dadkaasi xuduudka leh oo markaasi wada dego. Marka waxaa la sheegay inay beelahaasi ay ka waantoobaan dagaalkana iska daayaan, wadahadalna ay galaan. Wadahadalkii muddo isbuuc ka badan socday waa lagu heshiin waayey, kadibna gacan ka hadal ayay gaartay. Waxaa marka dowladda Etoobiya amar ku bixisay in la xiro dadkaasi Gaashaamo ku sugan ee nabadoonada ah. Ilaa iyo hadda xabsiga ay ku jiraan, 20-meeye ayay gaarayaan dadka xabsiga ku jiro. Waxaa la sheegay marka in wadahadal uu jiro oo lagu qasbayo inay markaasi heshiiyaan ama nabad ay qaataan haddii ay doonayaan in la sii daayo. Arrintaasina iyadana wax kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Xaalado badan oo isdiidan ayaa halkaasi ka jirto. Dhan kale, ictiraafkii Somaliland ee muddooyinka lasoo dhaafay la sheegayay ayaa rabnaa iyadana wax ka dhahno. Waxaa jirtay 2 isbuuc oo lasoo dhaafay in la sheegaya dowladda Maraykanka inay aqoonsan doonto Somaliland, kadibna ictiraaf ay markaasi la siin doono Somaliland, ayaguna ay markaa ku bedeli doonaan in Falastiiniyiinta la keeno dhanka iyo Hargeysa iyo Burco, saldhig militarina ay ka siiyaan dowladda Maraykanka. Arrintaasi.
Waxay noqotay waxba kama jiraan. Dowladda Maraykanka diblomaasiyiin ka tirsan ayaa waxay sheegeen inaysan marnaba jirin wax aqoonsiga Somaliland oo hayaan. Arrintan warbaahinta qabsatay ee muddadii 2da isbuuc lasoo dhaafayna ay tahay arrin propaganda ah oo Somaliland dhaqaale ay ku bixisay si dadka looga gado oo dadka af Soomaaliya ku hadlay intooda badan ay u fahmaan in Soomaaliya markaasi ay ka naxday arrintaasi, tirahdo waa la aqoonsanaya. Marka Soomaaliya waxaa la sheegay in ayada naftigeeda dhaqaale badan ay ku bixisay oo $600,000 ku bixisay diblomaasiyiin arrintaas ka hortago oo ku sugan dalka Maraykanka. Laakiin inta badan waxaa la yidhahday siyaasadda ay ciyaareen qolooyinka, maxaa la yidhahdaa, xisbiga Wadani ayaa waxay noqotay inay markaasi buunbuuniyaan inay mar walba ay helayaan ictiraaf, ama inay dadka shacabka reer Somaliland 35 sana lagu mudadaalina ictiraaf ay helaysaan, inay kusii mudadaaliyaan 5ta sano Cabdiraxmaan Cirro joogo inay markaa ictiraaf heli doonaan. Taasna waxaa leeyahay propagando inta badan warbaahintu ay diyaarisay ama ay buunbuunisay, mana ahan wax saxa oo markaasi laleeyahay xaalad markaasi jahwareer ah ayay dadku abuureysaa. Bulshada Somaliland intooda badan way la socdaan inaysan ahayn wax daacad. Midda kale, waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Cirro inuu tegi doono dalka Maraykanka 4ta February ee bisha soo socoto, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Inkastoo arrintaasi xaqiiqo 100% aan la dhihi karin, haddana warbaahinta ay qabsatay waxaa la sheegay jaaliyadda Somaliland ee ku sugan dalkaasi Maraykanka inay si walba ay tahayba inay iyagoo casuumaad u sameeyeen, kadibna ay doonayaan inay ictiraafkii iyo arrimihii ay markaasi buunbuuniyaan oo yidhahdaan Cabdiraxmaan Cirro wuxuu tegay dalka Maraykanka, ictiraafkii Somaliland oo soo dhow yahay, xaaladuna meel wanaagsan ay maraysaa, si dadka bulshada Soomaaliyeed ama dadka shacabka ee Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlo looga gado in ictiraafkaasi uu dhow yahay. Laakiin waxyaabahaas oo dhan markaa dib u raacdid ama raadraac ku samaysid, dhammaan waxaa soo ogaanaysaa in waxba kama jiraan tahay arrintaas. Intooda badanna waxaa buunbuuniyey dad dhaqaale ku bixiya oo reer Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani ka tirsan. Wixii kasoo kordhaydin waa arki doonaa. Odayga wasiirkaahina maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay iyadoo war hore oo hadda kor yidhahday ay ahayd Soomaaliya ayaan ka tirsannahay, Somaliland dal la yidhahda ma jiro, waxaan ka tirsannahay bad iyo berriba, waxaana xukuma Soomaaliya isagoo dhahay. Taasoo dadku inta badan ay shalay maanta soo qaadanayeen, taasoo muujinayso in Somaliland hadalka dhabta ah ee jira inay taas tahay oo Somaliland lagu mudadaalinayay waxa la yidhahda ictiraaf ayna jirin. Nin walbana 5ta sano ama 10ka sano oo joogo inuu kaga bariisanayo shacabka reer Somaliland iyo ganacsataba. Arrintaas markuu ka iibiyana dhaqaalo badan oo ka aruursanaya, sida Muuse Biixi Cabdi oo dhaqaale aad u tiro badan ka haysto ka aruursaday, kuna ayaan aruursaday Jabuuti iyo Jarmalka iyo meelo kale iyo Canada, sida wararka nagu soo gaarayaan. Haddana waxaa la sheegay weli inuu magaalada Hargeysa ku sugan yahay, qas badan inuu ka wada magaalada, oo maalmihii lasoo dhaafo waxaa la arkayay propaganda fara badan oo laga fidinayo xisbiga Wadani oo hadda talada hay. Wixii kasoo kordhay idin oo arki doonaa. Waxaa jirta arrimo la dhex maray xildhibaan Maxamed Abiib inuu geeriyooday oo warbaahinta aad loo soo geliyey saacadii lasoo dhaafay. Arrintaasna waxaa la sheegaya inay waxba kama jiraan tahay oo dad fara badan oo ayagana dana gooniya ka leh ama dana siyaasadeed ka leh inay bombooniyeen inuu xildhibaanka geeriyooday, iyadoo marka wararka qaarna maalmihii hore ay sheegayeen in xildhibaanku xanuunsan yahay. Laakiin suldaanka markaasi beelahaas Samaroon oo la weydiiyey ay waxay sheegeen arrintaas waxba kama jiraan tahay. Inta badanna warbaahinta wax laisla dhex marayo ay tahay wax la barbangaanay ama la diyaariyey, taasoo markaasi ka fog xaqiiqada. Wixii kasoo koray barnaamijyada halkaan ay kusoo gudbanaa barnaamij sheer garaa meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaad leenahay.